Basma gurigii lagu guursan lahaa ee iyada iyo wiilka guursan lahaa ee ku heshiiyeen inay alaabta tartiib tartiib u dhigtaan ayay maalin maalmaha kamid ah waxay tiri hooyadeed, "Hooyo, alaabo yareeraa maqan, inaan soo gadaan rabaa. Caadilna wuxuu isiiyey furo kaleete, guriga aan alaabta inta uu soo gado aan geynaa." Hooyadeed waxay tiri, "Aan ku raaco." Markaas waxay dhahdaa, "Hooyo, intaa jiitamaysid ahba alaabta inta qaada aan gey karaa, waa soo cararaa, maxaa yeelay Caadil shaquu jiraa." Markay Basma alaabta inta soo gaday ee guriga keentay, albaabka iska soo furtay, ileen furo kale wadataay, albaabka iska soo furtay ee soo gashay, waxay maqashay biyo musqusha ka socdo. Biyihii musqusha markay soo aaday istiri, "Korba Caadilaa ka tagay, biyahan soo xir." Markay timid ee musqushii albaabkiisa uu soo laabnay ee gacanta ku qabatay ay furtay, waxay aragtay sadma, acuudu billaah. Waxay aragtay walaasheed iyo wiilkii guursan lahaay oo meeshaan wax aan la sheegi karin fadeexadeeda la taagan. Subxaan Allah. Bal qisadaan wada dhamaysanay nakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadan waxay ku socotaa subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxyaalaha qaarkood markay maqashiin, anii 105 jeer ku ceshtaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan dhaha. Idinkan waxaan rajeynaa markay qisada aad dhegeystiin subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaad tirahdaan, kadibna aad subxaan Allah dhahdeen. Maxaa yeelay wax walba adduunka korkiisa intaad nooshahay waa maqlay waana arkay. Waa qisadan waa qiso iga yaabisay. Qisadan saanay ku dhacday, kuna bilaabatay, kuna dhammaatay. Gabadhan Basma la dhahaa, wiilkan ee israbaan ee xiriirka ka dhexeeyeen Caadil la leeyahay, magaciisa waa Caadil. Marka Caadil iyo Basma, Basma waxay jirtaa 21 sano, Caadilna wuxuu jiraa 27 sano. Muddo saaxiibo soo ahaayeen kadib Caadil wuxuu go-aansaday inuu Basma raadsado. Reerkooday kasoo doontay. Reerkooda markay kasoo doontay, way ogolaadeen reerkii. Marka faraantigiriska oo dhinaay, markuu faraantigii la imaanayay ayay waxay sameysay Basmo walaasheed way hor fadhiisatay. Basmo walaasheed waxay haysataa laba ciyaal, ninkeedana dibadda uu safar shaqo ugu maqan yahay. Ninkii hor fadhiisatay, ninkii waxay keentay inay hadallo ku turturto, uqoqosasho, ayadoo gabadhii weli faraantidii loo gelin. Walaasheed waxay tiri inta soo ag fadhiistay tiri, "Maxaa kaa qaldan adi? Ninkaan maku guursanaysa, aniga guursanayo, ceeb baa ninkaan u qosqoslina, ordana shaqeeya." Markaas waxay tiri, "Naayaa, ninka waa kaa kormeeraahe ee aniga ninka uma baahniye, anima igama siiri, walaashaa kaa weyne ya, ninka waa kaa kormeerahay iyo kaadi." Marka gabadheen Basmo marka waxay is tiri, "Walaashaha waa runteeda, waa kaa kormeeraysaa, iska dhaaf adi." Faraanti gariskii sidaas ayay ku dhacday oo Basmo uu kusoo doontay Caadil. Waxay muddo ay maxaa lahaa sugaanbo arooskoodii. Wuxuu sameeyey Caadil markuu lacagta aruuriyey, wuxuu gaday hal guri oo ay wada anfacaan, shuka say dhahaan Carabta waay. Qaybtii bartameentadii markuu gaday, alaab dhigooyaa bilaawday. Alaabta si loo dhigaa 7 sano ayna is sugayeen. 7 sano ayay waxay sugayeen inay alaabtooda wada dhammaato. Alaabo yarar aa ka dhinaatay guriga ka dhiman ee waxay tiri Basmo, "Intaan arooska la gaarin, alaabtan yararka ah suuqa ka doonay kasoo gata." Hooyada waxay u sheegtay, hooyo waxay tiri, "Furaha kaleeta ayuu Caadil isiiyey, maadaama uu isaga shaqo jiro, intuu shaqada jiraan ka faa'iidaysana, alaabahan yararkan suuqa kasoo gada, waa geynaa." Hooyadeed waxay tiri, "Aan ku raac." Markaas tiri, "Hooyo, intaa jijiitamaysa ma dhowey, aniga alaabta aan qaado, intuusan Caadil soo noqon alaabta guriga aan geeyo, aan kasoo laabto." Waayay tiri. Alaabtii soo qaaday gabadhii, suuqay tagtay, alaabtii soo gadgatay, way soo baxday, waxay timid guriga. Waxay haysataa furo kale. Albaabka iska soo furtay. Albaabkii markay iska soo furtay ee guriga soo gashay ee waxay maqashay tubo biyo oo socoto. Markaas waxay is tiri, "Caadil tubada biyo saaka markuu shaqada aaday wuu iloobay, bal soo xir." Musqushay ka yeeraysaa dhawaaqa biyaha. Musqushii aaday. Musqushii markay aaday, albaabkii fur ee istiri, yani albaabku wuu soo laaban yahay, laakiin gacantay ku qaban kartaa. Gacantay ku qabatay, albaabkii way furtay. Markay furtay waxay aragtay, subxaan Allah, walaasheed, subxaan Allah, iyo Caadilkii oo musqusha ku wada jiro oo dharna qaban. Subxaan Allah, waa qaracmaa hadday tiri ee ku shoogtay ee ka soo carartay gurigii albaabadii furan. Ayagana waa naxayna hadday dhaheen, ileen waa dad qalad sameynayay. Subxaan Allah, alla ina cadaab.
Ee kasoo carartay ee gurigooda timid. Gurigooda markay timid, oohinteeda hooyadeed kula dul dhacday. Hooyo, gabadheedi maxaa kugu dhacay? Hooyadeed, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Way sheegi diiday, ilaan waa ku shoogtay. Gabadhii markay aragtay inay oohinta joojinayn, ee hooyanayn hirgalayn, ee soo taagantahay oohinteedii, ee muddo saacadood iska ooynayso, ayay Caadil ka wacday. Wax taleefonka qabanaya male. Taxiya wactay, taxiya gabadheeda ku qaadatay, isbitaalka geystay. Isbitaalka waxaa loo sheegay gabadhan wax maskaxdeeda ka weyn ee ku shoogtay aragtay, iyadoo maskaxdeeda wax ka weyn ee ku shoogtay aragtay. Yani waalihi qofka ku dhawaanay haddaan kasoo gaari lahayn, way ku waala lahayd. Baa daawooyin dhakhtarka u qoray, daawooyinka meesha lagu siiyey, dhakhtarkii la jiifiyey, waxaa layidhi ha ku nasato. Ayadoo meesha kula jirto 2 maalin ayaa waxay tidhi, bal gabadheedin weli ma soo kicin, daawo lala siina, hurdi siinayo, bal wac Caadil. Caadilkii taleefonka waa dansaday. Gabadha walaasheed iyada dhashay, islaanta hooyada eh, gabadhan Basmo walaasheed ee wacday, ayadan taleefonkeeda u dansan yahay. Wax dhacaybo Basma lee sheegi karta maahane, qof kale hooyada u sheegi karta male. Ayadoo yaaban, markay muddo isbuuc ay Basma ee la siinaya daawooyinka hurdada ee isbitaalka jirto, ayay maalinta kale ay soo fiicnaatay oo ay soo fadhiistay iyadoo degan oo xasilan. Markaas waxay tiri, Basma, adoo oynaya ii timi isbuuc ka hor, hooyoy ku shoogtay, waxaad soo aragtay oo oohinta aad ku shoogtay heer aad ku walaadka gaartay maxay tahay? Basma waxay u sheegtay waxay soo aragtay oo dhan ayay hooyadeed u sheegtay. Basma qaraacankay qaraacantay maahane, mid ka daranbo hooyaday qaraacantay. Maxaa yeelay qofka fadeexada lagaaga sheegayo waa gabadhaadii. Qofka fadeexada lagaaga sheegayo gabadhaadi waaye, ma fahante? Ayadoo sidii ku yaaban oo isleh maxaa dhacay meeshaan, maxaa dhacay is leedahay, ayay waxay tiri, saan xaaladdu ma noqon kartee, bal u kaadi. Hooyadii way baxday, igaraal ahaada, gabadheeda ay timid. Hooyadii way baxday, gabadheedii raadisay, male. Saan cirib meel dhigtay ma taqaan. Wiilkii raadisay, male. Wax la hadlaayo, wax usoo sheegaya male. Ilaan hooyada naftigeed wixii loo sheegay maskaxdeeda ka wen yihiin. Waxay rabtaa waxaan ay sii jiraan ee Basma sheegayso inay xaqiiqada sii ogaato wax, laakiin hooyadan usoo sheegaya ma lahan. Caadil reerkiisana ma oga wuxuu sameeyey. Caadil cid og ma jirto. Wiilkan wuxuu sameeyey cid og male. Waxay ku qasbanaatay marka maamada inay baxdo, Caadil reerkiisa ay u tagto, wixii jiroo dhan gacanta ka soo saarto. Way u tagtay, waxay tiri, fadeexaa dhacday, gabadheeda Basmo heeray waalato ay gaartay, waaliyay ku dhawaatay oo hadda igama waalan, alxamdulilah. Fadeexadaasna waxaa keenay waa gabadheeda weyn iyo wiilkiinii oo gabadheeda guursa lahay waayo. Basmone saasay soo aragtay. Ee fadlan wiilkiina gabadheyda ha iisoo furo, sababtoo eh maba haysan kartaba, markay wejigiisa aragtayba waalanaysaaba. Kow anna gabadheedii tiri aan dhalay tiri, waqti xaada la joogo ee fadeexada samaysa way iga dhimatay, way iga dhimatay. Meesha yarto ha marto, heerkaas badoo shaydaanka gaarsiiye hay dhaafto. Marka reerkii waxa waaye wax kalay sameeyeen kaswaaya. Waxay dhaheen waxay dhaceen wayba dhaceen, waa ujeednaaye, bal Caadilkii aan is aragno. Markaan is aragno wiilkeennii kadib ayaanba waa ku qasbannahay in Basmo aan madaxeeda ugu qaadnay, bal hadda iska tag gurigaaga aad. Waayay tiri, iska soo baxday. Wiilkoodii ayay, wiilkoodii iyagaa dhalaan, meelay ka raadeen iyagaa yaqaanaan. Way raadsheen. Markay wiilkoodii soo heleen waxay dhaheen, haye, waxay dhaceen saas ma dhaceen, run ma tahay? Suu yiri, haa, shaydaan ha igu qaaday, ani Basmo waa jeclahay, 7 sana isdaba soconay, waa jeclahay intaas bababa. Waxaa lahay filinkaas jooji allah, haddaa jecleedaa layidhi, waxaan kuma kici lahayn, Basmana way ku dhaaftee. Yaa qaladka aa suubiseen walaasheed iyo adigaba mid yar maahan, dadka loo cafi karee. Halaayad xal gabadhan madaxeeda soo sii. Sidiiu Basma madaxeeda lagu siiyo, lagu furay. Gabadha walaasheedna yay u haajirtay iyadii labadeeda ciyaal. Meel aysaan carab dhigtaba ilaa al'aan waxaa laleeyahay maba la ogaba. Ma fahamteen? Ya marka waxyaalaha qaarkood waxa waaye in laga cuudu bileysto. Markaan dhahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim in laga dhaho ayay fiican tahay. Maxaa yeele dheh, haddii ninkan hami galay ka cuudu bileyso. Waxa waaye sideedaba uma roona dumarka waxyaalaha qaarkood inay faraha iyo lugaha la galaan. Qalad waay, xaaraam waay. Subxaan Allah, Allahuma najina baynana wa bayna alxaraam, ya Allah, allahuma najina, Allah naga qabto. Marka qisooyinka qaarkood markaan dhahayo waxa waa wacyigelin, tanoo kaleeto waa qisooyinka qaarkooda wacyigelin waa. Subxaan Allah, aniga dadkii qisada markaa dhegeysanaya waa indhayaaba taagaba, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, marka bixi waay, subxaan Allah. Marka qisadaas intaasay ku eg tahay. Reerkaas maxa waaye, hadduu dhismi lahay xataa gabadhaasaa ku tatalaabsatay, ku joogjoogsatay, waxay u geeyeen shaydaannimo u geeyey iyadoo reer leh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaan xoog lehoo mid xaalkiis Ilaahay ogyihiinaan dusha ka kortay, ma fahanti? Marka waana dabaalnimo, waa doqonnimo, doqonnimo iyo dabaalnimo. Waa walaashaa kula dhalatay, hooyada aabbaha dhaleen, ninkii guursa lahay iyo ninkii qabay ku kala firay, wax fiican maaha. Acuudu billaah, acuudu billaah. Dadka qaarkood maskaxdooda aqligooda soo u shaqeeyaa waa damiir xumaa. Ilaahu damiirta naga qaadan, Rabbiyo damiirta naga qaadan. Qisada maanta intaas ku egta, insha Allah. Qisadan qiso lamid ah. Dadka nagu cusub waxaan leenahay kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, gabadhan waa gabadhiina. Haddaa nagu cusub tihiin, channelka gambaleelka furo, subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh, insha Allah. Tiimka awal nala joogteen waxaan idin leeyahay dhammaantiinbo jazaaka Allahu alfi khayr, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, bash bash, barwaaqo. Soomaali meel walba joogto all waa idin wadan jeclahay. Caafimaadaan idin rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.